Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, welcome idin leh, welcome, welcome, welcome. Haye, dhiirigelinta inoo socoto insha Allah. Walaalo badanaa waxay leeyihiin waxbaan tabanayaa. Marka dadka isku meel ma wada joogaan. Haddii xataa nafaqooyinka aan waxni laga siiyo oo lagu dhaho waxaa doono, waxaa doono, horta mar walba waa loo baahan yahay inaad dhakhtar u tagtid si aa u ogaatid exactly waxa qaldan. Soo dhawaada, meesha waa meel dhiirigelin. Haye, ani waxaan ka shaqeeya waa dabiib iyo dadaal, dadka isla dadaala, dadka isla tacaala, dadka xal dabiiciya raadinaya ya degdeg iyo bacrimis iyo ya alaabahaas maya, gadaalaa looga degaa. Markasta fursaday haysataa naftaada ee wax dabiiciya ku raadi karta, sax waa ogtihiin. Laakiin dadka qaar waxaa waaye bacrimiskii waxaas iska jecelyihiin, iska daba orodka. Arrinkaanaan ka hadlaa bacrimis shuqulba kuma laha, hase yeeshee wuxuu haystaa wax la yiraahdo antibiotic. So antibiotic wixii virus ama wixii infection ama wixii fungal ama wixii kusoo ataago oo dhana la yiraahdo aamus, suuqa ka fariiso. Laakiin antibiotic ahe muddo badan haddii la wado waa ku diloonay, iyadan babtii kaa geline. Marka yaa waa qofka infection kusoo noqnoqonaa? Dadka oo pH kooda ama balancigooda oo xoogaa qaldan yahay yaa waaye. Dadka cuntooyinka asiriga keena qaato, shaax, sonkor, bur, saliido, saliid cadeey, wax biyo la'aan. Adigu dadkan uun cunto Soomaaliya ka daba ordo, baabasiir miya, infection miya, adduunye miya, iska daba ord adi. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Qof walba oo tabanayo bacteria ama infection inuu ku kaco, wax lee cause gareeyay waxaa cunto. Of course hygiene-ka way noqon kartaa, dadka uunsiga hoosta ku shito, dadka ya hoosta hoose maaragtay catarka iyo wax mariyo. Meeshaas waxay rabtaa in la dhoodhooro, ila gartaya meeshaan ka hadlayo. Marka dhakhtarna waa u baahantiisaa dhiigaga iyo waxa iskaga soo baartaan qofkii awoodi karo. Marka awood Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye, hadduu soo noqnoqdo sanadkii mar, labo, saddex, afar, dadhooshaba uu kaa qaadayna da sanadka waa 12 bilood, saddex mar infection hadduu kugu soo boodo, maxaa qaldan? Wax lee qaldan, isbeddel samee. Marka insha Allah tartiibtaada noqo, biyaha isku soo kordhi, wax dabiiciya qaado, sonkorta ka leexleexo ama iskaba dhaaf, tallaabo qaadiyo socod samee, caloosha bixi, nafaqa bilow, Ilaahay bari, garabkaaga Allah galo. Dhakhtarka markii naloo geeyo, amiin yaa rabbi dhammaanteenba, dhakhtarka markii gabar xanuunsan loo geeyo ama naloo geeyo, waa la fiirinaa, kaadidaada la fiirinaa, waxoogaa waa lagu wadwadaa, test waxbaa lagaa qaaqaada. Hadday soo baxda infection inuu ku hayo, antibiotigaa lagu qora, ayaanay kaa aamusiinay. Ayaan markay kaa aamusiisa xanuunka, haddana waa soo noqonaa, because tabartaadii guudaan fiicnayn mogti. Soo tabarta guudna maxaa fiicneeyo? Of course farxad iyo dadaal, raalli ahaada, farxad iyo dadaal iyo nafaqo iyo is-ogaasho. Marka arrinkan waa opposite to antibiotic, waxaa la yidhahdaa probiotic. Marka gabdhaha oo infectionka soo noqnoqda isticmaalo, muddo bila qaado, laakiin 11-ka bilood oo ka hartay sanadka nafaqa iska daba wad. Haddaa doonto 6dii biloodba hal mar hal dhala gado, inta jirkaaga uu ka helaa support. Midda kale, usii bood probioticyada kale ee caafimaadka u fiican. Hadda kan wuxuu la dagaalamaa wixii infection ah, wixii yeast infection ah, wixii candida ah, waxyaabaha cuncunka keeno, waxyaabaha garaaca keeno, dhabar xanuunka, maaragta waxyaabahaas like dheecaan aada fahmi karin oo kale, waxaasoo dhan u fiican yahay. Marka waa howlo haween waaye, haweenkaa loogu talagalay, waa specifically for haween. Raggu haddii ayaguna infection wax ka tabanaya, dhakhtarkooda loo geeyo, hala ogaado, hala baaro, si fiican ha loo baaro. Laakiin annaga waxa waaye meeshaas waa meel iska qeyraysan. Marka haddaan annagana cuntadii ka xumeyno, de iyadana waa xumaanaya mogti. Laakiin meesha sameeya. Haye, fluidkaagana ha bato, qoyaankaaga, sida caanaha, biyaha, qudaarta la shiida, maraqyada. Qoy jirka, qoy. Haddaa jirka qalalo, cilada waa iska soo boodee. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Farta markaan ku fiiqo, adeega waa idin yaalaa Amazonka ka doonta. Please and please, waxaa idinka codsanaa, shalay waa aniga xoogaa nervous ka qaaday markaa idiin bilaabay adeega, dad badan ah igu soo buuqo, yaa laygu buuqin.
Waa idiin adeegay, wixii ima horyaalaan aniga ma gado. Amazonka ka doonta, dadka isla tacaalo, wax la siiya waa. Luuqaasay gabdhaha dhan wada fadhiyaan, nafaqay raadiyaan, ciladahooday ka hadlaan, wixii u fiicanaa la siiyaa, way gataan. Ilaahay dawo hadduu ugu daro, Ilaahay u xamdiyaan. Halkaasaa saaxiibka nahay. Wixii maaragtay lakala qaybsanayo oo nafaqooyinka haddii wax lagaa siiyo, den aniga lacagan kuu soo dhiibaa, ii soo gad. Aniga wax ma gadi kari, teeda ay haysato. Soomaali u shaqeey, ciddi u shaqeey, lafahaagii wixii, I mean, too much waa walaahi. Aadaa u daalana, codkaygana ka dareemaysan in kale ma aqaano. Waxa waaye 5 minute oo saaxiib la sheekaysta xataa waa waaye walaahi. Waa igu go-antaan ku dhahay waqtiga xaggiisa, ma aragti, waqtiga ciriiri waa. Ilaahay ii barakeeyo. Marka soo dhawaada, waa idiin adeegaa. Waxaan waxaase u roon yihin haddaa ku dhaho, bartaas kasii qaado. Marka haddaa isdabari karin xataa videoga qof u tur, waxaa tirahdaa, "Haye, daawada ku jirto aa la ammaanay, waxaase waxaase u roonta, ii soo gata." Qofka hadduu Amazon UK haystana, UK gu kaaga gadaa. Hadduu wadamo badan joogane, like internationalka, adduunka kale hadduu joogane, amazon.com meesha hoose markaa u dhaadhacdo, fartaa ku fiiqi mogtaa. Amazonka comka waxaa ku sawiran qaraaradaa ku sawiran, kubadda adduunka ku sawiran. Kaas waa amazon.com, adduun weynaha waa .com. Okay, commonka dhan adduunka waa. Tanna waa local, waa Amazon UK waa. Dadka Ingiriiska jooga basaa ka adeega karo. Ilaa Scotland waa laga adeega karaa, Ireland u maleynaa, I don't know. Amazon ayaga u qaasa haddii haystaana ma aqaanin. So waa kaasaa. Gabdho badanaa dhahaa infection ahaayo, way igu soo noqnoqdaa. I mean, waa qiyaasi karaa meeshii aad ku horeyso la xoqaayo, aad dareemayn xataa saa u xoqaysid, like biyo kulul ku shoob. I mean, yeah, milix waa ku dhaqi kartaa, waxyaabo lagu dhaqdhaqaa jiro. Mar inaa isku kiina soo daba dhigo oo idin soo gelgeliyo way fiican tahay. Haddaa igu xiran tihiin, of course, programmada oo support kalena aa saboodatiin. Ani waqti iyo juhdi aa idin gelino, adikle idii adeego moogdino, aniga waa adilaa kugu caawinoya. Khayr Allah ku siiyo, qaado. Marka gabdhaha dhahayo aniga ma joogi meel Amazon ay ka shaqayso, maxaa u talaa ayagana oo wixii ka tabanaa? Waa aniga ku dhahaa cunto doono, qudaaraha, caloosha bixi, maarata meeshaas ogow. Qiiqa iyo uunsiga iyo catarka iyo waxaa kala daba ordaysiina ka daaya. Dharkaaga quruxso oo carafso, laakiin macdanta gudaheeda wax la gelinayo, no, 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 ka dhaaf. Wax loogu talagalay pH-keeda inay hagaajiso oo lagu dhaqo waxaa jiro oo maaragtay like waxyaabaha lagu wash gareeyo ama lagu dhaqaaya jirto. Taas waa loo qiyaasay. Dhirtay ka kooban tahayna waa dhir loogu talagalay oo gentle ah oo khafiif ah. Laakiin catar dhan oo kulayl badan haddaa meesha ku dharbaaxdo, de wixii kaa raacaa adigay ku taallaa, adaa meesha qaribay, soo maaha? Iska ilaaliya waxa meesha. Marka waa kaasaa. Qudaaraha way caawiyaan, caana garoorka qofkii qaato pH kaagu fiicneynaa, biyo badan cabo. Nerveska, dumarka nerveskaana waxbaa ka qaldanaado. Nerveskaaga hadduu badan yahay, like xanaaqaaga hadduu badan yahay. Marka please, waa ku baryaa, waa idi baryaa, waa ku baryaa, la iga dhacday, waa idi baryaa. Waxaa meesha kuu geliya farta markaa ku fiiqo doono, insha Allah. De anigu meesha dukaan kuma hayo, waxaan gadaa kuma tusi karaa mogti. Anigu waa kugula talinoyaa, laakiin talaa kaa siinoyaa, tala waa tii Ilaahay. Doono please, insha Allah. Khayr Allah ku siiyo, Allahana siiyo dhammaanteen. Marka masajada markaa ii reebaysiina, nerveska iska daaya iyo degdegta. Ma aha inaan dadka qaarkood aan diidayo, it's just busy ahay leh. Ani haddaa busy ahay, waqti intee kaaga keenaa? Midda kale, fartiin reebaan ku dhahay, dhaga adkidee. Dad badan waxaa arkay daalay, 10 jooray maalintii igu caayaan. Ha i wicin anoo hurdama, hurdadeeda kasoo kaca. Habaryare, adaa kuu dhiibee. Adi markaasay xatayaa ku kiciyey. Gabar oo Australia kasoo hadlaysa ma kaa kicisa hurdada? Waa maya. Gabar oo kasoo hadlaysa America ma hurdada kaa kicisay? Waa maya. Marka habar yar, ani telefoon ma maqlo, meeshaanay wada yaalaan, masajaa la wada reereeboyaa. Hadhow waa mar fariistaa, saacadaa maalin walba u fariistaa, masajadaa soo uruuriyaa. Qaaraa 1 daqiiqa, qaaraa 10 daqiiqa, qaaraa 5 daqiiqa, qaaraa wax lee lay sheegaya. Wax lay sheega maxaa ka aqaani? Dadkii waxbay sheeganayaan, waxbay ka tabanayaan, waxbaa ku soo kordhay, farxaday wadaan, waxlay wadaan. Qaaraa guursanaa gabdhaha, qaaraa iscaatee, qaaraa uur qaaday, qaaraa safar galaayo, qaaraa ballan rabo, qaaraa programka ku jiro su'aal qabo. Dadku waa badan yihiin, dhinacaada ka qaraabo. Marka nafaqadaanan hadda ka hadlayo waxay u fiican tahay macdanta. Marka waa capsule, waa wax dabiiciya, waa wax afka laga qaato, waa wax u fiican nadiifinta bakteeriyadaas. Laakiin keligiis wax makuu taraaye, cuntadana bedel.
Shaaxyada dabiiciga cab, biyo badan oo qudaar lala dhiga cab, Ilaahay bari, garabkaaga Allaha galo. Midda kale, haddaa ku raysato ama haddaa okay dareentid, meel dhigo linka ama videoga, meel fiican dhigo. Anytime waxoogaa istiraada waa lasoo galgalahayey, dalba haddane. Dadka saan kuu sheegayba aan joogin meel dawooyin fiican iyo laga gatana, habaree qudaarahaagaas ag fariisa, insha Allah Allah daawo kuugu daro. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Caafimaadka cuna, ku cabo, ku cesho. Anigana iga raali ahaada, warkaaga waadixi. Ani haddaa isalaamaysa waa ku salaamaa idheh, haddaa ballan rabta ballanaa rabaadha. Amazonna waa ka adeegtaa, ha iska iloobina Amazon ka adeegatid inaa moobeel labaad soo qaadatid saa nafaqadaada u dhuratid. Haye, Amazon haddaada haysanin, qudaaraha cun, Ilaahayna kuu kaalmeeyo, aamiin yaa rabbi. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.